Dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, hooyo dhiiran oo dhasho koriso dhaqaalayn taqaan dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wa uu lahayn. Abadhabaaro oo dhibta ka hortago dhexdhexaadiyaa dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, hooyo dhiiran oo dhasho koriso dhaqaalayn taqaan dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wa uu lahayn. Xeer la dhaafinoo dhagalaylaho isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, aqal dhigaalo dhidib loo tumiyo dhari iyo dhandhar dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wa uu lahayn. Xeer la dhaafinoo dhagalaylaho isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, aqal dhigaalo dhidib loo tumiyo dhari iyo dhandhar dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wa uu lahayn. Xeer dhuuro oo dhaqsa loo qariyo fidhinkii dhexyeere dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, kodha dhidido dheda lagu lulo laga dhaliyo subag dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wa uu lahayn. Xeer dhuuro oo dhaqsa loo qariyo fidhinkii dhexyeere dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, kodha dhidido dheda lagu lulo laga dhaliyo subag dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wa uu lahayn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin ku xidhiidhayaasha, dhegeystayaasha Radio City Soo Gaadh, waan idin salaanay salaan qaali ah. Martideeda qaaliga halka ila jooga caawana waa Cilmi ood uga barateen barnaamijyadan hadda Radio City ka socda in uu isaguna qaybtiisa oo qayb libaaxa uu ka qaato. In adeer Cilmi uu soo dhawow, waan ku salaamay adigana. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay dhammaan bulshada ku xidhan Raadioga City Soo Gaadh, aad baan u salaamayaa. Bulshada Ciise weynena dhammaantood aad baan u salaamaya, adigana waan ku salaamaya adeer, waana dhowahay.
Waan kaa qaadnay, soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaadba. In adeerkay Cilmi, waxaan jeclahay oon maanta halkan kuugu casumay ama kuugu baaqay waxa weeyaan, horta marka hore sida aad baaqaas uga soo jawaabtay wanaagsan, aad baad ugu mahadsan tahay. Marka labaad waxaan jeclahay in aan taariikhdii ahayd Ciisaha oo ka mid tahay xeerka Ciisuhu in aan wax yar aan kula soo qaadno, mawduucyada intiisa ugu muhiimsan aan kala soo dhex baxno, mar walba mar walbana aan ka dhigno barnaamij oo iyo qaybo kala gedisan, qayb koowaad, qayb labaad, qayb saddexaad, ilaa iyo inta aan ka fulanayno waxaan uga baahannahay. Qaybtan ugu horeysaay waxay tahay oo mar walba la isweydiinaya marka xeerka Ciisaha lasoo qaato, xeerka Ciisuhu muxuu yahay? Bal su-aashaas Cilmiga hadda iskortaagi kartid nooga jawaab in adeer.
Waad mahadsan tahay. Kolley xeer marka aan leenahay waxa weeye, luqadeena Soomaaliga waxaa la yidhi ummadda xeer baa kala wada. Xeerkuna waxa weeyaan waa waxa ay ummaddu maad aragtaanay ay ku kala joogto, ku kala socoto. Adduunkan maanta aan joognona maad aragtaanay lagu kala wado weeyaan. Xeerku waa udub dhaxaad weeyi, waa tiirka Ciisuhu uu ku tiirsan yahay weeyaan. Xeer marka la micneynayo, xeerku waa dayr, dayr buu yahay. Wax wal oo maad aragtaanay xun ayuu deyr ka yahay, wax wal oo dhibaato ayuu deyr ka yahay. Sida maad aragtaanay odayaashii hore Ciisuhu ay yidhaahdeenna, xeer diid waa alla diid. Qofka xeer ka diida waxay aaminsan yihiin inuu diiday Ilaahay. Marka xeerku micnihiisu waa sidaas weeye.
Si wanaagsan. Ma la odhan karaa xeer la-aan dawladba ma lama dhisi kareen?
Taas waxaa daba raacda tix yar oo ay raaciyaan baa jirto, ay yidhaahdaan meel aan xeer lahayn waa lagu xooloobaa bay yidhahdaan Ciisuhu. Yani dadku marka aynan xeer lahayn sida xoolaha ayay u dhaqmayaan. Waxaa imaan doonta in la isku laayo, waxa afka qalaad loo yaqaano la loi de la jungle, sida xawayaanku ay iskugu laayaan duurka in la isugu layn karo. Marka xeerku waxa ay maad aragtaan ka dhigan tahay insaaniyadda aba bini-aadantinimada ayay maad aragtaane dabar aba tiir ay u tahay, aba maad aragtaanay dariiq toosan iyo jiha toosan ay u tahay.
Si wanaagsan. Xeerka Ciisaha waktigee baa la dhigay, Cilmiyow?
Allahuma salli calaa Maxamed. Xeerka Ciisaha waxaa la dhigay qarnigii 15aad ayaa maad aragtaan taqriiban lagu qiyaasaa, waktiyadii ay dowladihii islaamku, dowladdii ugu dambeysay islaamiga ahayd ee Adal loo yaqaanay ay baaba'day, ee qoomiyadaha Soomaalida iyo qoomiyadaha kale islaamka ah halkaa ay wada deganaayeen. Markii la baabiyey dowladdii islaamigii xaggaa ka dhisnayd buu xeer Ciise soo baxay, ay qoomiyadda Ciisuhu ay ku dhaqaaqeen inay xeer samaystaan siday iyaguna u kala baylaxmin, ay maad aragtaanay dad isku duuban oo xeer leh oo maad aragtaanay jihale ay u noqdaan. Marka qarnigii 15aad baa taqriiban lagu qiyaasaa.
Waxaa lagu soo afjarayna buurta City, soo ma?
Buurta City baa lagu soo afjarahaa. Kolley 50 sanuu socday buu maad aragtaanay noo sheegayaa xeerku inuu 50 sano socday, iyo maad aragtaanay dhowr dixood iyo maad aragtaanay dhowr geed uu Ciisuhu taariikh uleeyahay oon hadda aan soo ururin doono, barnaamijyada soo socdan aan kaga hadli doono ayay fadhiisteen. Dixa badan bay mareen iyo maad aragtaanay dariiqyo badan iyo dhul badan bay fadhiisteen, laakiin waxaa lagu gabagabeeyey buurta City.
Insha Allah waad nooga warrami doontaa waqtiyada soo socda. Maxaa looga jeeday markii la rabay ina oo xeer la samaysto? Ujeedada laga lahaa maxay ahayd?
Wallahi horta xeerka waxaa loo sameeyey maad aragtaanay waa aniga kuu sheegayo, meel aan xeer lahayn waa lagu xooloobaa bay yidhaahdaan odayaashu. Marka maadaama maad aragtaanay odaygii Ciise, awowgeen Sheekh Ciise Weli, uu dardaaran ubadkiisa markii ugu dambeysay oo xeerka la sameynaya, ninkii Cali kala geeyey halyeygii Ciisaha aba halyeygii xoreeyey maad aragtaanay qoomiyadihii islaamiga xagga ku noolaa, waagaas uu yihi xeer la-aan maad aragtaan waa lagu xooloobayaa, inaan xeer samaysano oo lagu dhaaqo. Marka xeerka waxaa loo sameeyey saddex shay. Saddexda shay xeerka loo sameeyey waxa weeye waa wadadeg iyo wadadeg iyo wada duulaan. Wadadegku waxay ka dhigan tahay oo maad aragtaan loo sameeyey yacni dad wada qaybsanaya degmo qura haata, dadku wada nool maad aragtaanay afka qaalad haddaan idhaahdo état aba nation, meel quraata ku nool oo xuduudo quraata wada wadaaga, meel qurahaata vive à l'intérieur, afka qaalad haddaan in yar ku micneeyo, meel dee iisoo sheeg magaalo aba degmo aba wadan quraata ku wada nool ayaa maaragtaan loo samaystay. Sidaan ogsoonahayna 12-ka kilin ee Ciise waa 12 kilin oo isku xidhnaa. Ciisaha lama dego, laakiin waa la garab degaa. 12-ka kilin uu Ciisuhu leeyahay waa 12 kilin oo cidba aan la degin, iskuna xidhan sidii wadan oo kale, aba état aba nation. Wadadeg waa wadadegta kaas weyn. Wadadegka la sheegayna, wadadegka waxa weeyaan waa qoomiyad isku duuban, waa qoomiyad isku duuban, isku duubnidna ku xalinaysa dhibaatooyinka soo food saara iyo problemada yimaada, maad kana hortaga hadday duulaani iyo dagaalo yimaadaan, colaada hadday yimaadaan, meydadkoogana aasta oo si maad aragtaanay isku duubniyo meydkooga u aasta, sidii diinta islaamiga oo kale unbay xeerka u dhigteen. 99% xeerka markii la dhigayay waxaa laga soo maad aragtaanay laga soo duulo laga qaatay diinteena islaamku sida ay dhigtay. Ta saddexaad ee maad aragtaanay xeerka loo sameeyey waxay ahayd wada duulaan. Wada duulaanku waxa weeyi haddii ay colaada dhacaan, dad maad aragtaanay le système de défense fiican aba maad aragtaanay difaac fiican samaystay, ciidan samaystay, ka hortegi kara wax wal oo dhibaatadaas colaadu ay maad aragtaanay ku samayn karto aba saameyn ay ku yeelan kartana kaga hortegi kara isku duubni.
Saddexdaas shay baa maad aragtaanay xeerka Ciisaha loo sameeyey. Haddaan in yar ku celiyo, waa wadadeg, wadadeg iyo wada duulaan baa la yidhaha saddexda qodob ee loo sameeyo. Waxaa soo raaca oo maad aragtaanay xeerka loo sameeyey in maad aragtaanay uu xeerku uu ka yahay maad aragtaanay dayr haddii ay yimaadaan damac iyo dil iyo duulaan iyo dhac. Afartaa shayna maad aragtaanay wuxuu ka yahay dayr oo sababaha xeerka loo sameeyey weeyaan. Waan ka baxay.
Si wanaagsan, maasha Allah. Su-aal kalaa halkan kuu taala, Cilmiyow, oo odhanaysa: xeer samaysanaya muxuu deyr nooga yahay?
Waa aniga hadda maad aragtaanay carabka ku yar diiday. Wuxuu dayr ka yahay in maad aragtaanay haddii uu qoomiyadda Ciisaha qoomiyad kale ay damaacdo in lagu soo duulo, wuxuu ka yahay maad aragtaanay xeerku wuxuu ka yahay dayr buu ka yahay, oo waa ka ku qoran in damaca, dilka, duulaanka iyo dhaca haddii loola beegsado Ciisaha inay iska maad aragtaanay caabinayaan oo loo sameeyo waxyaalo la yidhaahdo guddi isla markaa ka hortegaya colaadahaas maad aragtaanay jira. Oo maad aragtaanay guddigaasi waxaa la sameeyaa waqtiyada dagaalada. Waqtiyada dagaalada waxaa la sameeyaa guddi degdega oo istraatiijiga dagaalka sameeya, inkastoo Ciisuhu isagu xeerkiisu uu saamaxayo inayna iyagu ay duulaan ay sameyn, wax dhaca iyo dilayna ay sameyn, laakiin haddii lagu soo duulo inay isdifaacayaan. Marka waxa weeyaan wuxuu dayr ka yahay dhibaatooyinka maanta dee waan arkaynaa Geeska Africa, dhulka aan ku noolnahay, dhibta ka jirta iyo qowmiyaduhu siday maad aragtaan isku daandaansadaan. Inta dagaal uu Ciisuhu soo galayna waan ognahay siyaabaha ay u dhaceen. Marka dilka iyo damaca iyo duulaanka iyo dhacaas ayuu dayr ka yahay.
Maasha Allah, si wanaagsan ayaad u macnaysay. Qowmiyaddaas Ciise ee xeerkaa samaysatay 1550kii aan ka sheekeynayno, ee maanta lagu tilmaamayo cawaan inay ahaayeen, inay qaawanaayeen, ma u malaynaysaa xeerkaasi dadkaasi inay dad mutacalimiina ahaayeen oo diinta Islaamka aada uga xeel dheer, inay Qur'aankaba kasoo xigteen?
Horta dadka xeerkaa sameeyey qarnigaas aan ka hadlayno 1550kii dad cawaana ma ahayn. Waxaa maad aragtaanay kuu sheegaysaa farta Ciisaha ee maad aragtaanay xeerku ku qoran yahay, aba sumada Ciisaha uu xeerku uu maad aragtaanay ku qoran yahay waa far aba waa sumad, sumadda maad aragtaanay lagu saleeyo qoomiyadihii loo yaqaanay Himyariid ee Yeban ka jiraysay qarniyo maad aragtaanay nebiyadii Nebi Maxamed ka hor iyo nebiye kale ka hor. Dhulkaas qoomiyadda waxaa haysan jiray Himyariid la oranayay, oo maad aragtaanay qoraaladeeda hadda inta aan hadlaya sawirkeyga aad ka arki doontiin shaashadda. Waxaa kale oo maad aragtaanay sumadaa iyo fartaasi Ciisuhu haddana lagu saleeyaa qoraalkii maad aragtaanay faraaciintii ee dalka Masar ka talinaysay qarniyo maad aragtaan hadda aan la sheegi karayn, waktiyadii nebiyadii maad aragtaan Nebi Maxamed ka hor, Nebi Ciise, Nebi Muuse, dadkii faraha ay maad aragtaanay qori jiray, qoraalada qori jiray. Marka waxa weeyaan dad jaahila may qorin, dad waxaa qoray kutubta maad aragtaan diinta Islaamka, Qur-aanka loo yaqaano Qur-aanka Kariimka, dad xaafida Qur-aana qoray. Sababtaa waxa xeerkeena Ciisuhu maad aragtaanay uu ku salaysan yahay 90% maad aragtaanay wixii diinteenu ayna fartay ayuu ku salaysan yahay. Dad maad aragtaanay cilmi lahaa markaas oo cilmiyo kala dugan lahaana xeerka way qoreen, dad jaahili may qorin xeerka. Xeerka waxa weeye 1550kii dad samaystay maad aragtaanay guddi iyo gende iyo ugaas. Waxa weeyaan yani qodob walba wuxuu leeyahay maad aragtaanay yani waa shay cajaayiba marka lagu leeyahay guddi waa constitution bay samaysteen, constitution. Yani guddigaas waxa uu maad aragtaanay uu maad aragtaanay xalalka uu sameeyo waxay kamid tahay inuu sidii maxkamadda oo kale in uu fadhiisto oo maad aragtaan haddii dhiig dhaco, dhagar aba maad aragtaan meurtre waxa loo yaqaano aba assassinat haddii uu dhaco, dad maad aragtaanay Maxkamad leh oo maxkamadda ay kala saarayso. Haddii maad aragtaanay xoolo la kala dhaco, haddii maad aragtaanay dad ay isku duulaan, maxkamado kala saarayay lahaayeen, boqolka, magta iyo maydha wax loo yaqaanaba. Marka eeg, dad maad aragtaanay xeer caynkaale oo maxkamadeedu marka maad aragtaanay la fadhiisanayo, layskama fadhiista ee waxay leedahay siyaabo loo fadhiisto. In maad aragtaanay dhowr nin baa fadhiiste, maad aragtaan dad badan ma fadhiistaan. Maxkamadda marka la fadhiisanayo ee procès aba maad aragtaanay uu dhacayo maxkamadaas Ciisuhu, waxaa fadhiista rag loo yaqaano habardoobireed oo la yidhaahdo nini uu faraa, nina uu fasaxaa, nina uu furaa, nina uu falaanqeeyaa bay yidhahdaan, nina uu gooyaa, nina wuu guddoomiyaa, nina way u go'daa, nina way ku go'daa. Yani dad jaahila oon odhan karna maanta waa dad jaahila ayaa xeerkaa sameeyey. Maad aragtaan ma arkay maantaan waxaan leeyahay qarnigan 21aad dadka joogaan maanta iyagoo weliba wax barto, waxbarasho baan barana le sida jaahilka u socda. Laakiin Ciise 1550kii ragga xeerka sameeyey waa rag cilmi fara badan lahaa run ahaantii.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Su-aashayda halkan ugu dambeysay waxa ay tahay, tirada 12 xeerka Ciisaha waa lagu arkaa, ma noo macnayn kartaa waxay ka dhigan tahay, Cilmiyo?
Tirada 12-ku uu Ciisuhu leeyahay waa tiro maad aragtaanay run ahaantii uu Ciisuhu si maad aragtaanay khibrada uu dhigtay. Sida hadda ahaan 12 aan naqaano, 12 aqal, 12 dixood, 12 geed, 12 maad aragtaanay kilin, waa tiro uu Ciisuhu maad aragtaanay uu si khibrada uu u dhigtay, oo waxyaalaha maad aragtaanay qaarkood kuu sheegaysaa in maad aragtaanay laga soo qaatayna waxa ay tahay example aba maad aragtaanay aan kusoo qaadanayno tusaale guriga aba marka la dhisayo aqal ciiseedka aba aqal soomaaliga, waxa ay ku dhisan yihiin waxyaalo loo yaqaano 12 kabdo, lix lix habar iyo afar alool ayay ku dhisan yihiin. Haddaan af soomaaligaas aan ku yar micneeyo afrasiis, habarkaas waa la isweydiin wuxuu yahay. Waxa weeyaan waa tres weeyaan. Waxyaalaha maad aragtaanay af soomaaliga isu sheeg, kolley way fahmayaan dadka af soomaaliga si fiican u yaqaana, way fahmayaan. Iyo afar calool, caloolna waa la garanaya, calool waxay ka dhigan tahay, iyo laba kabdo, kabdadaasna waxay ka dhigan tahay micnaheegu kolley dadka af soomaaliga si fiican u yaqaana way fahmayaan. Marka waana waxa weeyi waa waxa weeyaan waa code 12-kan ay sheegayaan, waa sidii maad aragtaanay code oo kale aba maad aragtaanay isu sheeg waxaan maad aragtaan af soomaaliya ku niraa waa wax dee ay si khibrada u dhigteen run ahaantii 12-kaasi. Xitaa maad aragtaanay waxaa naloo sheegaa oon ognahay haddii maad aragtaanay iminka farasku wuxuu u dhigmaa 12 geel buu u dhigmaa. Marka faraska laleeyahay maad aragtaanay imise xoolaha maxaa u dhigma? 12 geel baa u dhigma. Halka geelana waxa u dhigma 12 maad aragtaanay wan baa u dhigma. Yani wax dee khibrada oo halkaas maad aragtaanay ay Ciisuhu ay ka leeyihiin waa la fahmi karaa 12 waxay u soo qaateen. Waan ka baxay.
Waayahay, si wanaagsan. Waxa weeyaan haddaan mid kugu darsado, Faransiiska uma baahna haddii tole dadkeena wax loogu macneeye inay qaataan, maadaama uu barnaamijkan yahay ayareeb iyaga u yahay, taariikhdoodii oo dib loo barayo, xeerkoogii dib loo barayo. Dhalinyarta Ciise ee hadda soo toosaysa, generationkana hadda aan jooga ee u baahan inay wax bartaan, waxaaba loo baahanyaba in Afransiis loogu sheegin oo inay qaadaan oo reerahoogii ula tegaan waalidkii oo la yidhaha maxay tahay micnaheedu. Af Soomaaligana halkaasuu ilmihii ku baranayaa, una sii xiisaynayaa. Waxan haddii Afransiis ugu sheegtid halkaasuu kaga tegayaa. Marka waa saasaan ugu daynaynaa oo dib ha ugu wada noqdaan haddii toole taariikhdoodii carruurta Ciise. Aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay, Cilmi. Annagoo insha Allah waqtiyada dambe barnaamijkaan sii wadi doona oo qaybo kale kasoo qaadan doona xeerka Ciisaha. Maanta anagoo halkaa ku joojinayna insha Allah.
Waxa aan ku leenahay aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijkan saad usoo bandhigtay iyo sidaad uga sheekaysay. Aad iyo aad taariikhdan cadiimka ah een haysano, taariikhdan weyn iyo xeerkan cajiibka ah ee waktigaa lasoo sameeyey ee cid haysataa aanan jirin, laakiin qiimaheedii dadkeedu ay garan laayihiin, ilaa waktigan ay dhigan laayihiin. Waxaan leenahay baaqaan u dirayno dhalinyarta, weliba generationada waktigan joogaa, ina ay insha Allah isku taxaluujiyaan, ina ay bartaan xeerkooga iyo hidiyo dhaqankooga insha Allah. Intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, Cilmiyo, waxaan kaaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Dhammaan dadkana dhegaysanayaa waxaan idinkana idinkaga tegaynaa insha Allah nabadgelyo iyo amaano Allah.
Waad mahadsantihin, jazakum Allahu khayr.
Habadhabaaro oo dhibta ka hortagoo dhexdhexaadiya dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, hooyo dhiiran oo dhasho koriso dhaqaalaynta qan dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wa uu lahayn. Habadhabaaro oo dhibta ka hortagoo dhexdhexaadiya dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, hooyo dhiiran oo dhasho koriso dhaqaalaynta qan dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wa uu lahayn. Xeer la dhaafinoo dhagalaylaho isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, aqal dhigaalo dhidib loo tumiyo dhari iyo dhandhar dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wa uu lahayn. Xeer la dhaafinoo dhagalaylaho isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, aqal dhigaalo dhidib loo tumiyo dhari iyo dhandhar dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wa uu lahayn. Xeer dhuuro oo dhaqsa loo qariyo fidhinkii dhexyeere dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, kodha dhidido dheda lagu lulo laga dhaliyo subag dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wa uu lahayn. Xeer dhuuro oo dhaqsa loo qariyo fidhinkii dhexyeere dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, kodha dhidido dheda lagu lulo laga dhaliyo subag dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wa uu lahayn. Gabadhagaale iyo qolxa damooca oo aan dhulkaba la dhigin dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, gabdha dhiiran oo dhexda giijiyo laga bixiyo dhaban dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wa uu lahayn. Gabadhagaale iyo qolxa damooca oo aan dhulkaba la dhigin dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, gabdha dhiiran oo dhexda giijiyo laga bixiyo dhaban dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wa uu lahayn. Dhaqan soo jiro lagu dhaanta iyo dhaantiyo wilwiila dhaxal ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaxal wou lahayn, dhaqan soo jiro lagu dhaata iyo dhaantiyo wilwila dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaxal wa uu lahayn. Dhaqan soo jiro lagu dhaanta iyo dhaantiyo wilwiila dhaxal ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaxal wou lahayn, dhaqan soo Jiro lagu dhaatay iyo dhaantiyo wiila dhaqan maulahayn.
Sidaa dhabtaa dhaxal Sidaa dhabtaa dhaxal Sidaa dhabtaa dhaxal.
Maulahayn. Maulahayn.